40 ka mid ah haweenka danyarta ah ayaa la guddoonsiiyey deeq lacageed oo ah maalgelinta ganacsiga yaryar ee haweenka, waxaana mid kastoo haweenkaasi ka mid ah la guddoonsiiyey lacag gaaraysa $500, iyadoo mashruucan ay maalgelisay Hormuud Foundation oo soo xulista haweenkan la kaashanaysa hay-adda arrimaha haweenka iyo carruurta ka shaqeysa ee SSWC magaceeda loo soo gaabiyo. Aamine Xaaji Cilmi oo ah agaasimaha hay-adda SSWC ayaa sharaxaad ka bixisay sida ay kusoo xuleen haweenka barnaamijkan ka faa'iideystay.
10 gabdhood xeryahan ka keennay, 30-ka gabdhood oo kalena gabdhaha ganacsiga yaryar haysta oo magaalada jooga, wax dhuxul gada, wax dhar gada, wax magaciisa, wax qudaar gadaan rabnaa bisha soonka in la iskabto oo ay uga soo baxaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hay-adda Hormuud Foundation iyo madaxdeeda iyo maamulkeeda iyo qalabkeeda iyo sharaftooda inuu ku xafido, waxoodana u barakeeyo, wax ugu daro. Waa ka mahadnaqaynaa, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa in aan maxayto gabdhaha ayagana ammaanada loo dhiibahayo aan u sheegno wixii naloo soo dhiibay. Baqshadaas waxaa ku jirta $500. Waxaa laydinka rabaa reeraha in lagu maareeyo. Waqti wax kulul bay ku soo aaday, waa soon, sidii loogu talagalay in lagu shaqeeyo.
Agaasimaha Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo la hadlayay haweenka maalgelinta loo sameeyey ayaa xusay inay jiri doonaan mashaariic kale oo ay ugu talagaleen in lagu garab istaago haweenka danyarta ah iyo dadka hal abuurka la yimaada.
Runtii waan ku faraxsannahay in aan taageerno barnaamijyada noocan oo kale ah oo ay ka faa'iidaysanayaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan intooda nugul, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed oo u ah lafdhabar ee bulshadeenna, ama ha ahaato Soomaaliya gudaheeda ama ha ahaato Soomaaliya dibaddeeda markii la joogo, oo runtii noqday dadka ay bulshada ay ka dhiman weysay. Runtii waxaan idiin rajaynaynaa in Ilaahi subxaana wa tacaala lacagta yarkaa laidin siiyo uu idiin barakeeyo, uu ka dhigo mid mataqaanaa idiin barakowda. Midda kale, dabcan barnaamijyada aan taageerno ama gacanta ka geysano ma ahan barnaamij intaan ku kooban.
In la kordhiyo mashaariicda lagu dhiirigelinayo haweenka danyarta ah ee fursadaha ganacsi haysta ayay ku baaqday Sahre Maxamed Axmed oo u ololeysa arrimaha haweenka islamarkaana ah agaasimaha hay-adda SWDC.
Gabdho Soomaaliyeed aad tihiin, nasiibka aad hesheen qaaraan helin oo cawada TV-ga hadday arkaan dhahaya Aamina iyo Zahradaad midhaa aqoon laheedeen waa ka qaybgeli laheedeen. Waxaad ogaataan waxaan laydin siinayo wax weyn waay. Aniga sadaqa yar uma maleeyo, sadaqo weyn waay. Haddii Ilaahay ka dhigo kunka shilna waagi jiri jiray, kunkaas qof hadday ku siiso, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin.
Haween fara badan ayaa hadda nolosha qoysaskooda ku maareeya tababaro dhanka xirfadaha ah iyo qalab ay ka heleen hay-adda SSWC ee ka shaqeysa arrimaha badbaadinta haweenka iyo carruurta, waxaana muuqanaysa iminka in haween badan ay ku baraarugeen inay bartaan xirfado lana yimaadaan hal abuur ganacsi. Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.